Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu ka daafuray shirka madasha wadatashiga qaran. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay ansixiyeen saddex sharci uu ka mid yahay sharciga socdaalka. Shirka isgaarsiinta dalka oo looga hadlayay xanibaada dhaqaale ee lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab iyo fulinta amrada dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo maanta waxa uu ka daafuray shirka madasha wadatashiga qaran. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa goordhow ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlo xaalada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoominaya shirkan oo ay ka qaybgalayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah madaxda shirkan ku sugan. Puntland oo dhaliilsan hab hogaaminta Villa Soomaaliya ayaa shirkan ka maqan, waxaana madaxweynahooda Siciid Deni oo uu diiday ka qaybgalka shirkan Baydhabo ka dhacaya. Puntland ayaa dood ka keentay shirkan shirkii ka horreeyay ee Muqdisho lagu qabtay, iyadoona dhaliishay qodobo ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlin arrintan Puntland. Inta uu shirkan socdo ayay madaxda uga doodi doonaan arrimo ay ka mid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bishii hore ayaa lagu ballansanaa qabsoomidda shirkan, waxa uuna u baaqday khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana guuldareystay dadaalo Siciid Deni uu kaga qaybgeli lahaa shirkan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay ansixiyeen saddex sharci oo uu ka mid yahay sharciga socdaalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raagi.
Senatarada Aqalka Sare ayaa Khamiistii maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan, waxaana ku sugnaa inta badan xubnaha senatarada. Ilaa iyo saddex ajando ayaa lagu soo bandhigay kulankii maanta ee golaha Aqalka Sare, kuwa oo kale ahaa hinti sharciyeedka dhowrista xogta, hinti sharciyeedka socdaalka iyo hinti sharciyeedka maareynta kalluumeysiga. Kulanka maanta ayaa lagu ansixiyey dhammaan saddexdaasi hinti sharciyeed, iyadoo laba hinti sharciyeed ka mid ay marayeen akhrinta labaad. Hase ahaatee kulankii maanta dood ay yeesheen senatarada kadib, guddoonka Aqalka Sare uu shaaciyey in maanta loo gudbayo akhrinta saddexaad ee sharciyada socdaalka iyo kalluumeysiga. Isla maantana waxaa mar qura la wada ansixiyey saddexda sharci ee maanta goluhu ay ka fadhiisteen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare Senator Shacbaan ayaa waxa uu soo bandhigay natiijada shuruucdii maanta ay ansixiyeen.
Maanta waxaa joogta 31 senator. Marka aniga laga reebo waxaa ogolaatay 30 ogolaatay, wax diiday ma jiraan, wax ka aamusa ma jiraan. Hindisa sharciyeedkii dhowrista xogta sidaas ayuu waxaa ogolaatay 31 qof, 31 senator ogolaatay, wax diiday ma jiraan, hal senator waa ka aamusay. Anigoo guddoomiyahana maana codeynan. Marka hindisa sharciyeedka socdaalka Soomaaliyeed sharcigii saas ayuu ansax ku yahay. Waxaa ogolaatay 31, wax diiday malaya, waa zero, cid diiday ma jirto, hal senator ayaa ka aamusay. Hindisa sharciyeedkii horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga iyo wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo kulankii maanta Aqalka Sare xaadiray waxay ka hadleen ansixinta shuruucda wasaaradahaasi loo ansixiyey. Wasaaradda kalluumeysiga waxaa loo ansixiyey hinti sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga, halka wasaaradda amnigana loo ansixiyey sharciga socdaalka Soomaaliyeed.
Senatarada sharafta badan oo runtii waayahan aan siyeelanoon qayb iyaga ka mida noqday, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaan iga mahad celinayaa sharcigii afraad oo aad maanta u ansixiseen wasaaradda amniga gudaha. Muhiimadda uu sharcigani leeyahay, wuxuu qayb ka qaadanaya dagaalkan kula jirna argagixisada.
Wuxuu qayb ka qaadanayaa kor u qaadidda dakhliga dowladda oo runtii aadaan ugu baahannahay. Waxa uu ilaalinayaa oo xakameynayaa dadka soo gelaya dalkeenna iyo wixii ka baxaya. Wuxuu inoo sahlayaa inaynu ka mid noqonno ururada goboleedyada dowladahan dariskana ama kuwa caalamka, sida oo ah shuruudaha ugu horeeya ay nagu xidheen East African Community oo kale, sharciga socdaalka ma leedihiin. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay inaanu sharcigaa leenahay, aanan xaq u leenahay maanta laga bilaabo inaanu qayb ka mid noqonno.
Mar kale ayay sharaf iyo qiimo ii tahay inaan idiin imaado, aniga oo rabo inaan ka mahad celiyo shaqadii guddiga laga bilaabo khayraadka iyo aqalka sare intaba ay ka soo qabteen sharcigii la hor keenay ee runtii hortabinta u lahaa ee dowladda Soomaaliya gabi ahaan, gaar ahaan xukuumadda, maxaa yeelay wuxuu ka mid ahaa shuruucdii ee ay ku xidhnayd deyn cafinta, isla markaana wasaaradda ayuu wuxuu u yahay muhiim. Wuxuu muhiim u yahay waxa ugu horreeya waxay tahay maalgelintii dalka ayaa ku xiran in loo helo sharci ee uu leeyahay dalka oo kalluunka ku saabsan. Iima furna waxaan ahayn inaan idiin mahad celiyo shaqada iyo xilliga aad runtii geliseen sharcigan iyo sida aad runtii ugu taagan tihiin inaad ka maaragtay ka miro dhalisaan howlaha hortabinta u leh xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya gabi ahaan, gaar ahaan shuruucda ku xiran developmentiga iyo horumarka dalka.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka isgaarsiinta dalka oo looga hadlayay xanibaada lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab iyo fulinta amarada dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali, iyo maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa maanta si rasmi ah u shir gudoomiyey shir looga hadlayey sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka soo qayb galay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ku yaala iyo xarunta warbixinada maaliyadeed ee loo yaqaano FRC. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee ka hortagga maalgashiga ku aadan lacagaha ay qaataan kooxda Al-Shabaab. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa ugu horeyn sheegay inaan la aqbali karin in shirkado qaar ee ku yaala dalka in lacaga baada ay siiyaan kooxda Al-Shabaab.
Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hirgelinta go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee ka hortagga maalgashiga argagixisada iyo lacagaha sharci darrada ah, guddigan oo loo yaqaano NAMLAG. Go'aanadii ka soo baxay dhammaan waxaan u gudbinay shirkadaha isgaarsiinta, dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen inay nala shaqey doonaan fulinta go'aanada. Waxaan ku faraxsannahay in sidoo kaleeto wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexeyso shirkadaheena isgaarsiinta dalka. Waxaana rajaynaynaa in go'aanadan dowladda ka soo baxay lagu hirgeli doono wakhtiga ku habboon iyo sida loo soo dhigay, haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Doctor Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa dhankiisa tilmaamay in shirkadaha looga baahan yahay in ay soo dhammaystiraan shatiyada.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay, waxaan la kulmaynay shirkadaha isgaarsiinta iyo Bangiga Dhexe iyo hay'adda isgaarsiinta iyo FRC. Shirkan wuxuu daba socdaa go'aamankii dowladda ay soo saartay ee lagu canaqabateynayay argagixisada. Waxaana annaga naga qusay Bangiga Dhexe haddaan nahay in dhammaan shirkadaha mobile moneyga bixiya ama isticmaala maaliyadda isticmaala inay shati ka qaataan Bangiga Dhexe, shatigooda soo dhammaystiraan iyo shuruudaha laga rabo. Aad baan iskula garanay in qaybtaas la fuliyo, la dhammaystiro wixii ku saabsan shatiyada ku saabsan. Waxaa kaloo naga khuseeya shacabkana rabnaa inay ogaadaan in laga dhigi doono balansiga maalintii la isticmaali karaayo mobile moneyga $300. Qofkii ganacsata ah inuu furto akaano oo uu tago, maxaa la bangiyada, sidoo kale merchant dhammaystiran furto, shatina kasoo qaato wasaaradda ganacsiga ayaa loo baahan yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheikh oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah qabriga ha Nuure. Waxaa caawa magaalada Hargeysa lagu aasay Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, madax dhaqameed, waxayna tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ismaaciil Sheekh Muuse walaalkaya buu ahaa. Golaha deegaanka dareen gaara bay noo tahay caawa. Runtii dee qof walaalkaaya kula joogay, kula shaqaynayey, kula kaftamayey, kula sheekaysanayey, markuu garabkaaga ka baxo runtii waxay leedahay murugo sideeda u gaara. Murugadaasaa qalbigayga caawa ka buuxda, xusuustayadaasaan ka baxaynin. Se laakiin waxaan leenahay wax Ilaahay qoray, caawa tiisii bay noqotay. Caawooyinkeenni iyo maalmaheennina way soo socdaan. Factabiruu yaa ulul absaar, ku cibro qaata baa layidhi tanoo kale, qof walba naftaada xisaabi. Ismaaciilna waxaan leenahay Ilaahay markhaatigaa u dhacay Ilaahay ha rumeeyo. Waa markhaati weyn, dadkaa ka soo qayb galay baa markhaati u ah. Intaasaa Ilaahay markhaatigaa ugu furaysa dabeecaddiisii. Waxaan qiraynaa, xasuusanaynaa qalbigayga ku jirta wanaaggiisii, kalfurnaantiisii, dabeeciisii, alla kacabsigiisii.
Ismaaciil caawa shacabka Hargeysa guud ahaantood waxaa ka baxay xubin ka mid ah 17kii xubnood ee Hargeysa matalayay, tiirka ugu muhiimsanaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan shacabka reer Hargeysana sabri iyo iimaan baan leeyahay. Ilaahayna beddel khayr qaba ha inagu soo bedelo xubintaa muhiimka ahayd ee golaha yagii mideeye ka baxay, ehelkiisii iyo asxaabtiisiina sabri iyo iimaan.
Listii jannaha ka waraabiyo xildhibaan Ismaaciil. Waynu u ducaynaynaa, maalintiisii buu dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfardowse ka waraabiyo. Calaamadihii ehlu jannuhu leeyahay inta ka soo qayb gashay waynu aragnaa. Ugu horreyna waxaynu tacsi u diraynaa carruurtiisii iyo caa'iladiisii iyo eheladiisii. Waxaan kaloo tacsidaa u diraynaa golaha deegaanka ugu horreeya maayarku oo uu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo si weyn uga soo qayb galay aaska. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen.
Jannooyinkiisa waasaca ka waraabiyo, in Ilaahay qoyskii iyo faamligii uu ka baxayna samiri Ilaahay ka siiyo. Mar labaadka waxaan ka tacsideynayaa maayarka iyo madaxda dowladda hoose iyo muxuu ahaye deegaanka, oo runtii aan odhan karo waxay wehel u ahaayeen xanuunkii hayay muddada dheer, oo runtii muujiyey inay yihiin maamul isku duuban oo isjecel, oo runtii qeyb weyn ka qaatay inay la tacaalaan sida ay sheegeen madaxda dowladda hoose xanuunkiisii. Laakiin mowd baan cidina joojin karin, iyaga waa u mahadnaqaynaa.
Naxdin badan oo annaga gaar ah noo ah haddaan nahay golaha deegaanka ee caasimadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ismaaciil Sheekh Muuse. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatu firdowse geeyo. Waxaana arkaynaa dadka ka soo qayb galay waa u markhaatiyo qofku ahaa, oo waan filayaa dadda maanta 1000 qof ka badan ay marayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannatu firdowse geeyo. Sidaa la sheegayna qoyskiisii waa qoyskayagii, iyagana gaar baan u tacsiyadaynayaa. Samriye imaan baan leeyahay qaranka Somaliland, gaar ahaan caasimadda.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Ismaaciil inuu jannadii firdowse Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu riyaadul min riyaadil janna uga dhigo. Annagu haddaa ehelkii iyo qaraabadii iyo aan nahay waa ogsoonnahay cid kastoo ka qayb qaadatay oo maayarka ugu horreeya iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha waan uga mahad celinaynaa. Iminka qudhideeda oo maayarka uu inala joogo oo uu qayb laxaadle ka qaatay waan ogsoonnahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa nin walba halkaasaa lagaga tegayaa, mid wax weyn haya iyo mid wax yar hayaba, taasunbaa ina wada huran.
Wama waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iminka markaynu aynu ka dhaqaaqno qowlkii saabitka ahaa Ilaahay ha garansiiyo. Ilaah hauga dhigo godka rawdatan min riyaadi iljanna. Halkuu ka baxayna Ilaahay wax khayr qaba haynoo soo geliyo.
Waxa weeyaan geeri naxdin leh, laakiin midiina wada sugaysa kulligeenba weeyaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Ismaaciil Sheekh Muuse Inuu Ilaahay Jannatul Firdows uu hooy uga yeelo. Xildhibaanada cidi kama maqnaa, in dibadda ku maqnayd mooyaane. Ismaaciil aad baan u sheekaysani jirno, waxa weeyaan cashuur qaadu ka soo bilaabay ilaa uu guddoomiye ka gaadhay, markii dambena xildhibaan ka noqday. Waxaanan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, specially qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo reerkiisiina. Waxaan leenahay annagaa idiin joogno, wixii aanu idinla qabani karno, reerkana la qabani karno iyo ubadkana diyaar baanu nahay. Sidii tii horeba caafimaadkiisa iyo intiisa kaleba dowladda hoose Hargeysi ay gacanta ugu haysay, waxaydu ka warwartaana yaana jirin insha Allah. Yaa kulligeen baynu ducayno. Ciddii ama dayn ama wax u sheeganaysaa inay sheegtaa fiican, yaa ama cidduu wax ku lahaa, si ha dhowto waxaasoo dhan loo xalliyo oo aanay u noqon wax marxuumka lagu leeyahay.
Ilaahay inuu uga dhigo roodatu min riyaadi janna. Ilaahay inuu cadaabulqabriga uu ka nabadgeliyo, cadaabka weyne aakhirin Ilahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu fardowsa uu ka waraabiyo calaa Ilahay jannatu fardowsa inuu weydiinaynaa. Waxaan ka taxseedinayaa dhammaan reer Somaliland, waxaan ka taxseedinayaa golihii deegaankii Hargeysa, waxaan ka taxseedinayaa dhammaan reer Hargeysa uu adeegayay muddo dheer ayaan ka taxsiidanaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya dhammaanteen. Waxaan ka tacsidinayaa qoyskii, qaraabadii, carruurtii oo aan ka mid ahay, dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jannatu fardowsa. Ismaaciil intii ugu dambeysay ama sanawaadkii ugu dambeeyey waxaanu iskugu imanaynay masaajidada oo aanu saaxiib ku ahayn. Anigoo waalid u ahaa, haddana waxaanu isku sii xidhnay inaanu masaajidada aanu saaxiibku inaanu isku imanaynay. Waxaan uga markhaati kacay inuu aad u cibaadaysan jiray, inuu masaajidka ku xidhnaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannatu firdowsa in Ilaahay calaa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Walaalkeen Ismaaciil ayaynu aaskiisii joognaa, ayaynu ku sugannahay. Sidaa xildhibaanadii igu horreeyey ay sheegeen, walaalkeen Ismaaciil 30kii sannadoodii ugu dambeeyey adeege bulsho ayuu ahaa. Qarankan oo dhanna wuxuu ka soo qabtay shaqooyin muhiima, gaar ahaan caasimadda, siddeedda degmee caasimadda guddoomiyayaal buu ka soo wada noqday. Iminkana wuxuu ahaa xildhibaan golaha deegaanka ah, xildhibaanadii nuugu cuslaa ee ugu talada badnaa ayuu ku jiray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda iyo gaar ahaan golaha ayaan leeyahay, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Raggii iga horreeyey halkan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse. Ilaahay qabriga ha u nuuro, markhaatiga u dhacay Allah ha u aqbalo. Dee qof dhintay inaynu u ducayno oo aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino weeye waajibkeennu, inteenna timina uu ajarkeeda siiyo. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Soo qabtay runtii wuu naga wada baxay. Marxuun afgaaban buu ahaa, cibaado badan buu ahaa, carabkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galay. Marka dhammaanteen aanu wada saamaxno, maadaama bulshadu adeegayey, doorashooyin lasoo maray, aanu wada saamaxno. Ilaahay waxaanu si gaara ugaga mahadnaqaynaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Wanaagsan buu ahaa, addoon Alla ka cabsila buu ahaa, addoon sidaa walaalkay sheegay reer culimaa ka soo jeeda, reer Muse Sheekh Aadan, cibaadadiisu fiicantay buu ahaa. Dariiqan waa dariiq la wada marayo. Waxaan ka tacsideynayaa qoyskiisii, awlaaddii, golaha deegaanka caasimadda, shacab weynaha reer Somaliland. Samiriya iimaan masaadiqa Ilaahay ka siiyo. Isagana Ilahay waxaynu u baryaynaa caawa kelmadda ducada un baynu leenahay Ilahay jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan, waa geeri golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa iyo dhammaan dadkeedaba na wada damaqday. Walaalkeen Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan wuxuu ka mid ahaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Wuxuu ahaa qof intuu qof qalbi wanaagsan yahay, qalbi wanaagsan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wajaa'a biqalbin saliim." Qof qalbigiisu caafimaad qabo oo qalbi xariira oo nadiifa ayuu ahaa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdows geeyo oo Ilaahay ku quluubtooda ugu naxariista Ilaahay ka yeelo. Walaalkan Ismaaciil intuu xanuunsanayey qof Ilaahay aaminsan Ayuu ahaa.
Ilaahay u naxariisto. Annagu saaxiib gaaraanu ahayn. Maanta markii lay sheegay aad iyo aad baan u naxay. Waanaynu wada dhimananaa, kulli nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaa uga tacsiidaynayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo golihii deegaanka caasimaddu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waad ina wada sugaysaa tan oo kale maanta.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka. Dhammaantaan isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.